Barnaamijkan oo uu noociisu ku cusub yahay Somaliland ayaa waxay wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay in dhiigga loogu kaydiyo dadka bukaanka ee ku jira cisbitaalada kala gedisan ee ku yaala Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi daahfuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noqday qofkii ugu horreeyey ee dhiig ugu deeqa bukaan ku jira cisbitaalada. Barnaamijkan oo dalka oo dhan laga hirgelinayo islamarkaana soconaya maalmaha soo socda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka bilaabayaa olole qaran oo ku saabsan bixinta dhiigga. Dadweynaheenu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uurka leh oo dhiig baxa, iyo dhaawacyada kale ee naga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta daahfurayaa in aynu haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiig bixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga, sidaa madaxweynuhuba ugu daaqay. Waxaan rajaynayaa in gobollada iyo degmooyinka ay ka bilaabanto dhiig bixintaasi maanta, meelaha lagu kaydin karo sida cusbitaalada gobollada iyo meelihii kale loogu qaadi karo dhiigga, blood transfusionka la yidhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey shacabka Somaliland in ay dadka bukaanka ugu deeqaan dhiigooda.
Ogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqa jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Marka waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halkan joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cusbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqeynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inugu hirgeli oo dhici mayso, waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayey dhiig.